قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
من سلك سبيلهم واستنى سنتهم واغتفى أثرهم إلى يوم الدين. بارك الله فيك. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم علما نافعا وعملا متقبلا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعلنا مباركين حيثما كنا وأينما كنا. أما بعد، intaa dibadeed waxaynu ku jirnay kitaabkii Alfiya Ibnu Malik iyo tacliiqii aw sharxii Ibnu Caqiilka ayaan wax yar tilmaamaynay insha Allahu tacaala. Khaasatan waxaan ku jirnay mufridaadkii jumalka. Intaanan gelin ka hor ayuu mualifku, sida caadada ay tahay nuxaadda, ayaa waxay bilaabaan inay mufradaadka inay muhiimad saaraan, liannahu waa ka muqadima liljumal, inkastoo naxwuhu jumlooyinka loogu talagalay. Mufridaadkaas waxaa ka mid ahay almacrifatu wannakira, nakirada iyo macrifada aqoonteeda, macaarifta abwaabteeda oo lixda ugu badnaayeen, caanka ugu ahaayeen, oo uu tilmaamay buu mid mid usoo qabanaya. Wuxuu ugu hormariyey acrafu lmacaarif maa siwa lafdu ljalaala. Macaariftaas kan ugu macrifaysan waa damiirka. Damiirkiibuu marka axkaamtiisii bilaabay. Damiirka waa inoo tacriifiyey inaa damiir la yidhaahdo ama wixii tusiya ghayba ama xuduur tusiya, xuduurkana mukhaatab iyo wax u qaybiyey iyo mutakalim. Intaasi waa intuu inoo maartay soo sheegay. Axkaamtii labaad, alqismu athaaniya, altaqsiimu athaani, qaybintii labaad ee damiirka la qaybiyo ayaan gelaynaa maanta haddii Ilahay idmo subxaana wa tacala. Axkaam la xiriirta arrintaas. Mar labaad buu qaybiyey, leannu damiirka hore uu qaybiyey inuu tusiyo khayba iyo xuduur inuu tusiyo ayuu hore ugu qaybiyey. Haddana qaybintii labaad ayuu qaybinayaa, oo waxa uu qaybinayaa damaa'irta min xaythu alitisaal walinfisaal. Damiirku ma goormuu noqdaa muttasil, caamilkiisa la xiriira, goormuuse noqdaa munfasil can caamilihi, caamilkiisa ka go-an? Damiirka Cabdiraxmaan af Soomaaliga maxaa nir waxaa la yihahdaa? Maada yuqaal? Magac u yaal waa wixii magaca laga bedeli kara, magacaaga booskiisa dhigi karayso. Waxaan leeyahay hada Cabduraxmaan huwa mujtahidun, sax? Huwa maxay u dhigantaa? Cabdiraxmaan bay u dhigantaa. Hada Cabduraxmaan, kan waa Cabdiraxmaan, huwa mujtahid baa iri. Yani Cabduraxmaan mujtahid waan dhihi karaa haddaan doonaya mar labaad. Haddaan rabana waxaan odhanayaa huwa mujtahidun. Damiir marka kaasi baa la yihahdaa. Soomaaliduna waxay u bixiyeen magac u yaal, magaca booskiisii baa la dhigay macnaheedu weeyaan. Marka ka waxaa la yidhahdaa damaa'ir baa la yihahdaa. Damaa'irtu maadaama ay yaryar yihiin, min adumuur ayay ka keeneen Carabtu. Almuhim, damaa'irtaasi laba qaybood weeyaan. Damaa'irtu waxay kamid yihiin meelaha ugu muhiimsan luqooyinka dhammaantood. Marka damiirku wuxuu noqon karaa muttasil ama munfasil. Wuxuu la xiriiri karayaa caamilkiisa ama caamilka waa ka go-an yahay, waa ka goyn karaya. Cawaamishuna waa saddex un midkood, waa arki doonaa inuu yahay caamilku ficil inuu yahay iyo caamilku inuu isim yahay, sida idaafada oo kale baabkeeda iyo wixii lamid ah, iyo waxaa tira asmaa iyaguna maarata damaa'ir qaata sida mushtaqaadka oo kale, iyo waxa weeyaan caamil oo ah afcaal. Saddexdaba may noqonaya cawaamishu. Marka caamilka waa la xiriira ama waa ka go-an yahay. Almuhim, aanu baarno. Marka mualifku wuxuu noo tacriifinayaa awalan ma huwa adamiir almuttasil, damiirka la xiriira caamilkiisa muxuu yahay, maxaa lagu yaqaanaa, see ku garan karaya? Markaasuu leeyahay wadu itisaalin, wadu itisaalin, damiirka xiriirka u saaxiibka ah, adamiir almawsuufu bilitisaal, damiirka oo xiriirka caamilka inuu la xiriiro u saaxiibka ahay. Minhu min adamiiri, damiirka isagoo ka mid ah, ama waxaan leenahay minhu damiirka maa kii weeyaan. Minhuda markaasi jar majruurka sifan uga dhigayaa duda, kaasoo minhu damiirka ah maa kii weeyaan, damiirkii weeyaan, laa yubtada'u aan lagu bilaabanin, hadalka laguma bilaaban karayo, walaa yali lamana xiriirsado damiirku mutasilkaahi. Waxaan dhihi lahay walaa yali lamana xiriirsado ilaa gadaasheed ma dhaco ikhtiyaaran doorasho abadan weligeed. Damiir mutasilihi ilaa kama daba maro.
Haddii doorasho, waktiga doorashada ahi, laakiin haddii hunaaka haday tahay ikhtiyaar aysan ahayn, idiraar baa kasoo horjeeda ikhtiyaarka. Idiraarku waa noo mithaalin doonaa, way dhici karaysaa, laakiin ikhtiyaarka maya. Wadu itisaalin minhu maa laa yubtada walaa yali ikhtiyaaran abada. Kitaabka Muxyadiin marka uu waa maarata waa ciraabaya jumlooyinka maaragtay ama maaragtay matniga ama shicirka, khulaasada asagaa ciraaba, ciraab fiican maarata. Laakiin dhowr ciraabood baa hadda la ciraabi karaya, asagoo halka weji, hal weji buu badana qaata ciraabta soo u fududeeyo. Wadu itisaalin hadda mubtadaan ka dhignay, duudaasi mubtadaan ka dhignay. Waxa weeyaan itisaal maadaama loo idaafeeyey, idaafada ayaa waxay siiday yani shay oo maarata macrifanimada ah. Minhuna haddana waa kasii sifayna, weliba haddana sifa kalaan siina, waan sii sifayn meeshaasi. Marka macrifo maarata musawiq bay heshay, waxaan dhihi lahay musawiq bay heshay. Maadana khabarkii baan ka dhignay ism mawsuulkaas. Haddii aan ism mawsuul maada ka dhigno weeyaan, laa yubtadaan waxaan ka dhigayna waa siladii ism mawsuulka. Arrintaas waa bannaan tahay. Waxaa kaloo icraabi kartaa maada laftigeeda, maadaama ism mawsuul ay tahay. Ism mawsuulkana baabkan baan ku qaadanay inuu macaarifta ka mid yahay, maadaama uu macrifo yahay asaga in mubtada laga dhigo, waana asalka waa saasoo. Haddii ay macrifo iyo nakira, walow nakiradu musawiqba ha yeelate hadday meel isugu yimaadeen, asalka mubtada waxaa laga dhigaa ee ism macrifada laga dhigaa ayaa raajixsan maarata jumhuurka nuxaadda agtooda. Markaasaan waxaan dhihi karaynaa waa maa damiirkii laa yubtada'u aan lagu bilaabanin, du itisaalin mid xiriir u saaxiiba weeyaan, minhu xaal uu ka mid yahay, uu yahay damiirka maarta, damiirka uu ka mid yahay. Saasna waa oran karaynaa markaas oo maada wamaa ayaan mubtada ka dhignay. Waxay doonta ba noqoto, hadalku waa isku meeshii on. Muhiimaddu waxay tahay maxaa la yidhaahdaa damiir almuttasil? Huwa maa laa yubtada'u bihi alkhitaab, waa waxaadan hadalka ku bilaaban karaynin weeyaan. Markaad rabto qofna la hadashid, waxa weeyaan kuma bilaaban kartid damiir muttasil ah. Meeshan wuxuu tacriifinaya muttasilkii, munfasilkana marka waa laga fahmi karaya, waa laga garan karaya. Walmunfasilu maa yubtada'u bihi alkalaamu weeyaan, wayaqacu bacda ilaa ikhtiyaaran. Soo sax maaha? Hadduu yahay munfasilka muttasil munfasil, marka labadiiba tacriiftooda meeshay soo wada gelayaan. Wadu itisaalin maa laa yubtada'u bihi waa midkaan lagu bilaaban karaynin, hadalka lagu bilaaban karaynin weeyaan damiirka mutasilka ah. Mathalan haddaad damacdid inaad tiraahdo qul huwa allahu axad, huwa damiirkaasi hadalkaad ku bilowday, waxaan leenahay waa muttasil mase waa munfasil? Waa munfasil. Laakiin haddaan ku iraahdo darabtuka, haddaan irahdo maarta laba damiiraa ku jirta, soo ma? Darabtuka damiir faacil ah iyo damiir mafcuul bihi ah. Labadan damiir hadalka kuma bilaabin karayo, waa inuu caamilku ka hormaraa. Marka waxaan leenahay labadan damiiri, darabtuka taada iyo maarata iyo kaafka faacilkii mafcuulu bihiga, waa laba damiir bay noqdeen. Hadda acdaytuhu, nacam, haddaan iraahdo mathalan acdaytuhu, damiirka haadaahi oo mafcuulkaahi ma awoodi karayo inaan hadal ku bilowdo. Waxaan leenahay marka waa muttasil. Almuhim damiirka waxa la yidhaha muttasil aan leenahay, damiirna waa munfasil, damiirna waa muttasil. Almuhim waa masale maaragtay iska sahlan weeyaan, iska waadix. Hadda wuxuu ku leeyahay wadu itisaal, itisaalka iyo cadamu itisaalka waxaa laga fiirinayaa. Dabcan itisaalku waa inuu damiirku inuu la xiriirsado caamilka. Caamilkuna waxaa iri soo mithaalin doona caamilka xarafka ah muusan mithaalin, laakiin inta kale asagaa mithaaliyey. Caamilku la xiriirsanaya waa inuu yahay ficil ama isim ama uu xaraf yahay caamilku maarta uu la xiriirsanayo damiirku. Wadu itisaalin xiriirka midka u saaxiibkaahi, minhu itisaalkaasi maakii weeyaan laa yubda'u aan lagu bilaabanin bihi asaga alkalaam, oo walaa yali aan la xiriirsan. Daartuna minhu waa xaalaynay karaysaa, maadaama duuda aad idaafa ay heshay ay ma garanaysaa. Walaa yali aanan la xiriirsanin ilaa istithnaha aan la xiriirsanin, yani aan dhicin bacda alistithnaa ikhtiyaaran min jihati alikhtiyaar, waa marka la doorasho la yidhaahdo ee la dooran karayo, waxaa ka baxayda daruura ah, abadan weligiis lama xiriirsanayo. Marka waxaa la yidhi wa bilmithaali yatadix almaqaal, hadalku tusaale ku caddaadaa, soo ma? Ibnu Malik marka tusaale unoo keenaya Si uu noogu tusaaleeyo. Kalyaai buu ku yidhi, ya'dii weeyaan oo kale, iyo walkaafi, kaafti oo kale. Min ibni akramaka, min ibni akramaka, min mithaali ibni akramak, xaal uu ka ahaaday tusaalaha ibni akramaka, inankaygu waa ku karaameeyey adiga. Tusaalahaas uma baahneyd isagoo maaragtay markaan tusaalaynayno sida ibni akramak waa jumla ismiya, soo maha jamaaca? Jumlada ma jumla ficliya mase waa jumla ismiya? Isxaaq, maa tiri min ibni akramaka ya jumlada jumla ka hadlay waa jumla ismiya bidaliil. Nacam, min xarfaa gashay, xarfu jaraa gashay. Dayib, hadalkan u jeednaahay waa ibni akramak, ibni akramak yani waa jumla ismiya ma 100%, liannahu jumlada haddii lagu bilowdo ism, haddii lagu bilowdo mubtade, waxa weeyaan waa jumla ismiya. Almuhim, akramaka marka waa jumla khabarkii baa jumla noqday mooyaane, waa jumla ismiya leena. Qaacida waa saas: jumla hadday ka bilaabato ism waa jumla ismiya, hadday ficil ka bilaabato jumla ficliya. Marka ibni meeshani waxaa ku jira ibni, ya baa ku jirta oo damiir ah. Akramaka kaaftuna waxa weeyaan waa damiirkii weeyaan, laba damiir. Labadan damiiri waxa weeyaan mid waa fi maxali jari buu yaallaa, sax jamaaca? Limaada maxuu maxalu jar u yaallaa? Waa idaafada daraaddeeda, waa mudaaf ilayhi. Yadii waa mudaaf ilayhi, waana mutakalim, lilmutakalim ayaa iska leh, aniga inankaygi. Akramaka wuu ku karaameeyey adiga. Kaaftu waxa weeyaan waa damiir, waxayna taallaa fi maxali nasb, lianna waa mafcuulu bihi, sax? Waa booskii mafcuulu bihi bay yaaleen. Idan mithaalkaas wuxuu noogu mithaaliyey laba damiir, midna uu fi maxali jari yaallo, midna uu yaallo fi maxal nasbi u yaallo. Labadan damiiri infisaal lagu samey ma karayo, caamilka lagama jari karayo. Midna caamilkiisu waa isim, midna caamilkiisu waa ficil. Hadda labada damiir marka wuxuu noo sheegay yani damiir itasala bilismi wa damiirun itasala bilficil, damiir oo ism la xiriirsaday, damiir ficil la xiriirsaday, labadaasuu noogu mithaaliyey. Markaas waa kow. Iyo weliyaa-ina waa ku cadfan tahay, kalyaai wa kalyaai, ya'dii oo kale weeyaan, iyo walhaa'i, haadii oo min saliihi maa man saliihi maa malak, maa malaka, maa malak. Min sali ayuu kitaabka ii dhigay, laakiin min saliihi habaa meesha ka maqan. Waxaa laga yaba nusqadeedo kale yaa haysta. Cabdiraxmaan, adiga nusqada haysateedo kale miya? Sali, min sali keliya, soo ma? Haaba kugu daray. Ayib, aniga waxa weeyaan nusqadeeda kale ba maarata adinka haba idinku wadara miya? Ayib, aniga ma hadi buu ka jira. Almuhim, saliihi weeyaan, sax weeyaan, liannahu ya walhaa baan ku garanaynaaba, ya iyo ha buu yidhi, taasa baana tusiday yadii iyo hadii oo kale weeyaan, oo min saliihi maa malak, min mithaali baan leenahay, oo tusaalihii xaggiisa xaal uu ka ahaaday. Tusaale weeyaan. Marka tusaale waa kan: saliihi maa malak, saliihi weydii, asaga weydii, gabar yahay asaga weydii. Af Soomaali saas ma ihahdaa? Haweeney, haweeneyey weydii asaga, maa wixii malaka uu milkiyey, uu yeeshay oo faraha ku dhigayo, min alcilmi walmacaarif ah. Bal arrintaas weydii maarta, maa malaka min alfasaxa walbalaaqati walcilmi walmacaarif. Ayib, ficilkan hadda saliihi waxaa ku jira la xiriirsaday laba damiir. Damiirka koowaadi waa faacil, sax soo maa jamaaca? Faacilkaas oo yaa iska leh? Mu'anatha mukhaataba. Salyi yaa Xaliima, waxa weeye waa mu'anatha mukhaataba ayaa iska leh. Wاdamiir الthani huwa damiir lilmudakar alghaa'ib, sax soo maha? Mudakar oo ghaa'ib ah. Ya Cabdiraxmaan, damiirka hore waxaan iri muxuu yaalaa fi maxal, muxuu yaallaa fi maxali rafci, leanna waa faacil.
Wathaanina muxuu yahay? Fi maxali nasbi liannahu mafcuulu bihi weeyaan. Caamilka uu la xiriirsadana muxuu yahay? Ficil, sax wey. Caamilku la xiriirsaday ficil weeyaan. Idan akramaka damiirka ah caamil buu wuxuu la xiriirsaday ficil, salina waxa weeyaan ficil buu caamil u ah. Caamilka labadan macmuul caamil baa waxa u noqday ficilka. Waxaa inooga baxay meeshaasi inuusan inoo mithaalinin marka uu la xiriirsaday damiirku xarafka. Damiirku xarafna waa la xiriirsan karayaa oo ma garanaysaa, xarafku la xiriirsan karaya calayhi oo kale. Waaldamaa'iru alatii tattasilu bilxuruufi laa takunu damaa'ir fasl maba noqdaanba sidaba, soo sax ma? Munfasil maba noqdaba. Damiir xaraf la xiriirsaday lagu jaray xarf jar munfasil maba noqdo sidiisaba, waa inuu noqdaa muttasil, waa inuu noqdaa sidiisaba, ma garanaysaa? Marka waxaa laga yaaba mualifku inuusan mithaalin liannahu waa waadix uu yidhahdo maarta masaladaas waa masale waadixa uu yidhahdo. Nacam, inaa lanaraaka fiina daciifa, imisa damiir oo xaraf la xiriirsaa ku jira? Inaa lanaraaka fiina daciifa. Fiina hadda damiirkaas waxaa la xiriirsaday xaraf jar, xaraf baa jiray ma fiina. Nacam, walowlaa rahduka larajamnaaka wamaa anta calayna, asna soo maaha? Calayna, calayna bicaziiz. Calayna waa saas, asna waa damiir oo maaragtay xaraf caamilkiisa xaraf uu noqday weeyaan. Inaa lanaraaka fiina, meeshaas damairta dhammaanteed soo galna ayadaas damairta maarata mutasilka ah. Inaa lanaraaka fiina daciifan walowlaa rahduka larajamnaaka wamaa anta calayna bicaziiz. Maarta marka ayadaasaa maarata ardayd kulmiye ka mid. Dayib, almuhim aan Ibnu Caqiilka tagno marka sharxiisa, isaga un baa inoo sharaxaya. Wuxuu leeyahay shaarixu, khayr Allah siiye, adamiiru intaas igu qoran miya? Adamiir muu ka bilowdaa? Adamiiru, damiirka albaarizu ee banaanka yaalloo muuqda, yanqasim wuxuu u qeybsamaa ilaa muttasilin wa munfasil. Muttasil iyo munfasil buu u qeybsamaa damiirka baariska ah. Damiir la xiriira caamilka iyo damiir caamilka ka go-an buu u xiriirsadaa. Adamiir albaariz, damiirka baariska la yidhaahdo, huwa damiir, damiirka baariska ah sideeda waa maa lahu suuratun fi lafdi baa la yidhahdaa. Waa wixii suurad leh, suuraddiisu banaanka ay taallo, la qoro yani, sida huwa iyo hiya iyo wixii lamid a dhammaantood. Kuwan damairta waxaan leenahay waa damaa'ir baariz, maa lahu suuratun fi lafdi ayaa la yidhahda damiirka baariska ah. Mustatirkuna waxaan leenahay waa caksuhu weeyaan, maa laysa lahu suuratun fi lafdi weeyaan, waxaan suurad lafdiga ku lahayn. Ayib, hal idamiiru almustatiru min almuttasil am min almunfasil? Asagaa inoo keeni doona. Damiirka mustatirka ah ma waxaan leenahay waa muttasil ama waa munfasil miyaan leenahay? Nuxaaddu waa isku khilaafsan yihiin. Ibnu Malik asaga wuxuu qabaa inuu kamid yahay qaybta muttasilka ah, min almuttasil inuu kamid yahay ayuu qaybaa Ibnu Malik. Isaga inoo imaan doona dabcan, waa inoo imaan doontaa. Laakiin in fara badan nuxaadda kamidna waxay leeyihiin maya, waa munfasil damiirku hadduu yahay mustatir. Qayb saddexaad oo odhanaysana way jiraan, laysa muttasilan walaa munfasilan wa inamaa huwa qismun bira'si, waa qayb madax bannaan bay leeyihiin. Labada qayboodba ma aha, laakiin calaa madhab ina Malik waa saas weeyaan. Waa noo sheegi, saacad buu u sheegi doonaa. Marka almuhim, yanqasimu adamiiru albarizu yanqasimu ilaa muttasilin wa munfasil. Damiirka baariska marka waxaa loo qaybiyaa muttasil iyo munfasil. Ama mustatirka muusan sheeginin, leannahu laba qaybood ma laha, dhammaantiis waa muttasil Ibnu Malik agtiis. Marka uma baahna inuu qasiim ka dhigo, ma garanaysaa? Markaasuu ku yidhi walmunfasilu, marka damiirka munfasilka ah meeshan aan ka hadlayna hadda uu ka hadlayay, waxaa la falmuttasil, cafwan, falmuttasilu damiirka xiriira oo meeshan uu ka hadlayay, huwa aladi laa yubtada'u bihi, waa midkan halka lagu bilaaban weeyaan. Wa caksuna waxaa ah munfasilka, wa huwa aladi yubtada'u bihi alkalaam. Labada tacriifooda meesha markaa ka wada fahmi karaysaa. Maa laa yubtada'u bihi alkalaam wa muttasil waana kalkaafi min akramaka, kaafta akramaka ku jira damiirkaasi iyo wanax wixii lamid ah oo mithaaliyey maaragtay naadimku saliyihii iyo wixii lamid ah oo mithaaliyey, oo walaa yaqacu aana dhicinin mutasilkaasi Bacda ilaa, ilaa gadaasheed ma dhaco. Ilaa oo adawaatu istithnaa ama adawaatu xasrin ah gadaasheedna ma dhaco fi likhtiyaari, doorashada. Hoos Cabdulxamiid wuxuu idinkaga hoos wuxuu ku qabtay kow: ajaaza jamaacatun minhum alambariyu wuquucuhu bacda ilaa ikhtiyaaran. Koox baa dooratay inuu ikhtiyaarka bacdi dhici karayo, damiirka maaragtay mutasilka ahi bacda ilaa buu leeyahay. Asagaa xoogaa baa meesha uu kuusii tilmaamaya. Ayib, walaakin jamhuurtaasay qabaan walaa yaqacu bacda ila fi likhtiyaar. Waxaa ka baxay marka idraar wixii ah. Falaa yuqaalu, lama yiraahdo, maa akramtu ilaa ka. Waa laxni inay daruuro keenta shicra mooyaane. Maa akramtuka ayay ahayd in la yirahdo. Maa akramtuka, kuma aanan karaamaynin. Ama in la yihahdo maa akramtu ilaa iyaaka. Ilaa haddaan keeno iyaakaan leeyahay, waa inaa idhahdo iyaaka, laakiin aan kaafta laftigeeda maa akramtuka kuma aanan karaamayn, soo maahan? Kaaftaas baan rabaa inaan jaro oo mafcuulu bihiga jaro, waa inaan iraahdo iyaaka, inaan iraahdo weeyaan. Markaas maa akramtu ilaa iyaaka saxda luqada carabiga saas ah weeyaan. Shicradu ninka shaacirka ahi marka qaarkood asagoo ilaalinaya qaafiyada daraaddeeda ayaa waxa weeyaan maaragtay uusan awoodi karayn inuu ereyga dhamaystiro ama noociisa ku keeno. Marka waxa weyan waxaan leenahay waa daruura shicirku. Markaasi waxaan leenahay waa daruuriya, wala mama badna magaaladaas oo kale, laakiin hadal nasri ah oo maaragtay caadi ah lama isticmaalo hadalkaas, maarata hadal saxa ma ah. Falaa yuqaalu, lama yihahdo, ma akramtu, maanan karaamayn, ilaa ka lama yihahdo, ilaa iyaaka laleeyahay. Waqad jaa, waa yimid dhab ahaantii dhicitaankaas. Waqad jaaa alwuquucu, dhicitaanku waa yimid, shuduudan xaal asagoo shaad ah, shuduudan xaala kownihi shaadan, yani isagoo shaad ah ayuu yimid fi shicr, shicirka luqada carabiga meelo ka mid ah, ka qowli shaaciri uu yidhi: acuudu birabbi alcarshi min fi'atin bagat calaya famaa lii cawdu ilaa iyaahu naasiru, ou yidhi maarta ilaa iyaahu naasirun bay ahayd, laakiin shicirka dartiis ayuu naasiru u yidhi maarta ilaa tan weli ahayd ilaa iya ilaahu aan dhihi lahaa ilaahu, ilaahu naasirun. Waxaan ku kaciyey sidii caadiga ahayd. Famaa liya cawdu ilaahu naasiru. Acuudu, waan magangelayaa, birabbi alcarshi, carshiga rabbigiis baan ka magangelayaa, min fi'atin, koox xaggeed baan ka magangelayaa, kooxdaasoo baqat, gardarsatay, calaya, dushayda. Kooxdaa Ilahay baan ka magangelayaa subxaana wa tacaala. Famaa naasirun, naasir iima sugnaanin, liya aniga, cawdun. Cawdu waxa wey waa mabni calaa damhaan soo marnay dabcan. Cawdu, nacam, cawdu hadda ka bacdi iima sugnaanin, ilaa hu meeshuu ka odhan lahaa, ilaa iyaahu meeshuu ka odhan lahaa ayuu ilaahu, ilaahu ilaahay mooyaane, ilaa iyaahu, ilaa iyaahu, ilaa iyaahu huwa naasiri Allah subxana wa tacala yidhaha rabaa asaga mooyaane, Allah gargaarahayga mooyaane cid kaloo aan gargaarka sugayo ma jirto hadda wixii ka dambeeya mustaqbalka cidaan ka rajaynaya malaha. Marka waxaa almuhim xalu istishaad waxa weeyaan maadan waa naafiyada naasirun, naasirun taasna waxa weya mubtadan ka dhigaynaa, soo sax maaha? Ilaa iyaahu inuu yidhahay maarta, famaa liya naasirun ilaa iyaahu. Naasir waa mubtada muakhar ah weeyaan. Ayib, wa qawlihi iyo hadalkiisa, ka qawlihi daasi ku cadfanta, wa qawlihi iyo hadalka shaacirka uu yidhi: wamaa calayna idaa maa kunti jaaratana an laa yujaawirana ilaa ki dayaaru uu yidhi. Wamaa calayna ayaa saas idin dhigaa, soo maha? Wamaa calayna waxaan arkaa shaarixa hoose markuu sharaxayay lafdi kale uu ku bedelay, wuxuu leeyahay wamaa nubali, saas buu hoos ka qoray maarta. Marka wamaa calaynaa dushanada ma aha wax dhibaato ay nama hayaan, dushanadana wax mushkilaa ma aha. Wamaa calaynaa ba'sun weeyaan, wax dhibaato ah oona soo gaaraya ma jirto. Idaa maa kunti, haddii aad ahaatay gabaray, jaaratanaa, deriskanaga, dushanada muusan ahaanin anlaa yujaawiranaa, inuusan anagana la dersinin, dayaaru axad Ilaaki, adiga mooyaane. Ilaa iyaaki buu odhan lahaa, markaasuu yiri ilaaki. Wamaa calayna anlaa yujaawirana dayaaru ilaaki, dayaarun. Marka dayaarun iyadana waa saas weya, tanwiin bay ahayd shicirka uu sameeyey. Marka dayaar, nacam, walaa tazid, nacam, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Nacam, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Addayaaru huwa aladi yanzilu daar, soo maha? Minkii meel dega oo dhammaanteedba cid deegaanba alla ka tegin oo kale weeyaan. Marka gabadhaani maadaama ay deriska nala tahay, iyadu kalama jeclin buu leeyahay ciddii kastoo na goyso ama naga guurta, maadaama adigu aadna deris nala tahay, adiga inagu filan buu leeyahay, derisnimadaada nagu filan, ciddii doon hala goorta. Wamaa calayna idaa kunti jaaratana, waa jumladaasi waa jumla ictiraadiya weeyaan soo gashay, macnaha inuu wamaa calayna anlaa yujaawirana dayaarun ilaa iyaaki inuu ilaahay ahayd. Nacam, mithaalkaasi wuxuu keenay maca ashcaarta in la adeegsado. Ashcaartana marka qaarkood waxaa keenaya daruura, waa iska adag tahay in maaragtay waa in la ilaaliyaa qaafiyadii, qaafiyada ku qasbaysa inaa ilaaliso caruudka. Wa kullu mudmarin lahu lbinaa yajib wa lafdu maa jura ka lafdi maa nusib. Meeshan haddana wuxuu ka bilaabay inuu maaragtay damiiraat, damaa'irtii axkaamteedii uu bilaabo. Haddii damiirku maaragtay markuu noqonayo, damaa'irtu saddex qaybood weeyaan: damiiru rafcin inuu yahay, iyo inuu damiiru nasbi yahay, iyo inuu damiiru jarin uu yahay. Saddexda qaybood bay damaa'irtu noqonayeen. Saddexdii qaybood buu marka rabaa axkaamtoodii inuu meeshan ka galo ayuu doonayaa. Markuu intaa rabo ka galo, miyaan ka booda? Maya. Markuu damaa'irta meesha ka gelayo ayuu wuxuu ku baraarujiyey masale muhiima. Wuxuu dhihi doonaa damiirkani waa marfuuc, kana waa mansuub, kana waa majruur. Su-aashaas markay timaado uu ka hadlayo ayaa wuxuu ka baqay inuu la isweydiiyo kayfa yakunu damiir marfuuc wahuwa mabni aslan, wa kayfa yakunu majruur. Mar wuxuu rabaa inuu ku yirahdo damiir kastaan sheega ku yirahdo marfuuc ogaa waa maxalka uga jeedaa, mansuub kastaan ku yirahdo waa maxalka, majruur aan ku yirahdo waa maxalka, ee ma ahan, ma garanaysa, mucrab ma ahan. Horaan usoo marra arrintaas. Markaasuu qaacidadaas marka ka duulaya inuu caddeeyo hadalka ugu talagalay. Markaasuu leeyahy wa kullu mudmarin lahu lbinaa yajib buu yidhi, ma garanaysa. Marka uu leeyahay wa kullu mudmarin, damiir kasta albinaau, binaha iyo mabni in laga dhigo ayaa yajibu u waajibaya lahu asaga. Damiir kastaba waa inuu maganadaa mabni inuu yahay. Marka waa qaacida kuliya oo ah oo odhanaysa addamaa'iru kulluhaa mabniyaatun, damaa'ir dhammaantood waa mabniyaat odhanaysa. Maarta waxaa loo bineeyo, maxaa loo binaynayaa? Mase waxaa garanaysaa horaan usoo qaadanay, laakiin ogaada erayga ah damaa'irta maxaa loo bineeya waa falsafa wixii la yidhahdo cila tacliilku iska, laakiin yani ninka carabiga ahayo ku hadlay kama fekerinin cilat lbinaa, kama fekerinin. Saa darteeda sida saxiixa waxay tahay carabtaa ku dhawaaqday ayagoo mabni ah, maxaa yeelay asal bal damiir looma baahna in la icraabo. Icraab waxaa loogu talagalay luqadu inay isku qaldanto, maarata lakagu kala saaro, laakiin damiir ma qaldamo asaga. Meel buu u laabto u leeyahay, waxa weeyaan qof ku hadlo u leeyahay, ama qof laga hadlayo, ma garanaysaa, ama qof hadal loo jeedinayo. Marka ma qarsan, ma qaldami karoba. Damiirku waxa weeyaan akaltu haddaan ihahdo cid kale ma ku darmi karayo, yana waxa u ah calaamo weyn waxa ah mutakalimka. Kul markaan ku ihahdo cid kale kuma darmi karayso, leanna qof baan la hadlaya, ma fahmaysaa? Marka wahaluma jara damiirku. Marka sidaa darteed luqada carabiga uma baahnaba in la icraabo. Icraab maxaa loogu talagalay? Cinda aliltibaas, markay wax isku dhex isku qasmaan laga baqayo ayaan icraabta u baahannahay. Walidaalika wixii aan inay isku qasmaan laga baqayn icraabba looma baahan, icraabtooda lama baahan, looma baahan. Marka damaa'irta hadda wuxuu noo sheegi doonaa Ibnu Caqiilku markuu sharaxayo meeshaan cilo kale uu noo sheegaya. Ibnu Malik markii horaan soo marnay cilada waxa weeyaan lishabahi xarfi ayuu keenay. Ciladu waxay inuu xarafka shabahay min xaysu alwadci, inuu ka shabahay maarta xuruufta inuu shabahay. Haddana wuxuu keeni doonaa maaragtay waxa la yidhahdo jumuud, cilad kale oo la yidhahdo cilat ljumuud. Cabdulxamiid sharaxa hoosena Asagoo khudariga uu ka soo qaada halka khudarigaa iskale xaqiiqatan. Markaasuu asaguna laba cilo kalena waa kusii darayaho, cilat liftiqaar, cilo la yirahdo cilat liftiqaar iyo ma garanaysa alistiqnaa, labaduba maarata hoos buu ka tilmaami doonaa, uu ka qabanaya. Laakiin hadalkan waxaa iska lahay khudariga, inkastoosan tilmaamin, khudariga ka soo qaata. Muhim waxa ah, waxaan leenahay damaa'irtu waa mabniyaat dhammaantood, waa carabtana saas ugu dhawaaqday, ciladuna carabtaa saas laga soo gaaray dadka luqada ku dhawaaqay, maxaa yeelay uma aysan baahan inay ciraabaan. Markaas waan leenahay wa kullu mudmarin lahu lbinaa yajib. Wa kullu mudmarin, damiir kasta, albinaau binaha iyo mabni in laga dhigaahi, yajibu waa waajib weeyaan, lahu lilmudmar ama lidamiir. Damiir iyo mudmar inta baa la yidhahdaa, waxa weeye u waajiba. Mudmar waxa loogu magaxay waa lidumuurihi, xuruuftiisa yar, xuruf yar buu leeyahay, waa laba xaraf ama waa saddex xaraf, ma garanaysa damaa'irtu. Markaas intaasi waa qaacidada guud ahaaneed oo uu noo dhigay. Kabacdi baa wuxuu bilaabayaa meeshaani inuu inoo sheego damaa'irta qaarkoodka mansuubka iyo majruurka ahi inay dhacayso inay isku mid noqdaan, ay maarata xagga dhigitaanka ay isaga mid noqdaan damaa'irta maarata hadday qaarkood damiirka oo majruurka ahi saan ira damiirka majruurka ahi mutasil mooyaane wax kale ma noqdo sidiisaba. Wanagii nir maarata lagu jaray xaraf lagu jara mutasil buu noqdaa, damiirka jarka ahi mutasil buu noqdaa, munfasil ma noqdo. Damiirka marka majruurka ah iyo damiirka mansuubka ahi waa isku nooc weya xagga lafdiga, waa isaga mid. Waxaa lagu jamciyaa naahiika. Naahiika, naahiika maxaan u jeednaa? Naahiika, naa iyo damiirka ha'da ah iyo ya'da iyo kaafta. Naahiika, ma ujeedaa? Damaa'irtaasi warka waa isku mid xaggooda majruurka yihiin iyo markay mansuubka yihiin, isku shakli bay ku yimaadeen. Naahiika, naahiika mathalan inaa jacalna maa cala alardi ziinatan laha. Jacalnaa damiirkaas muxuu yahay? Mansuub soo maha? Mafcuulkaygu hada jacala weeyaan, waa nasbisan yahay. Jacalnaa soo faacil, ha faacil miya? Nacam. Inaa jacalna mafcuul hadduu noqonayo waa inay noqotaa jacalanaa, sax weeyaan, waa inay noqotaa, yani waa qaacidada lagu kala yaqaano weeyaan. Jacalnaa haddaan idhahno faacil weeyaan, jacalanaa, nacam, jacalanaa. Ayib, jacalanaa damiirkaas waa mafcuul bihi soo maha? Naa mithaalkeeda weeyaan, asagoo majruura aan keenno marka bina, mina, canna, fiina, waa damiirkii, waa damiirkii, waa labada damiir, soo sax maha? Waa is yeeshee. Naahika waxaan ugu sheegma naahika, naad waa taas weeyaan, waa isku mid weeyaan xaalat nasbi wa xaalat aljar. Maxaa igu xiga? Ha baa igu xigta. Nuxibuhum, nuxibuhum mafcuul bihi soo ma? Soo fi xaalati nasbi soo maaha? Soo sax maahan? Yuxibuhum wa yuxibuunahu, yuxibuunahu asna waa sidoo kale damiirka haadi weeyaan. Maxaan keenay? Maxaa leeyahay? Bihi wa bihim wa fiihim wa canhum, radia allahu canhum, wa xaalat aljar asna soo ma? Marka xaalat nasbi iyo xaalat aljar, yuxibuhumna wa yuxibuhum wa xaalat nasbi. Marka labadu waa isku mid. Ha na hi yadii baa inoo soo harta soo maahan? Yadaas waxaan uga jeedaa yaa almu'anatha almukhaataba. Mathalan akrimii mathwaahu waa faacil hadda, akramanii hadda waa mafcuul bihi, mida mafcuul bihi ujeedaa xaaladda nasbi ujeeda. Akramanii baan ujeeda mutakalimka ah, aniga u karaameeyey, cafwan, yaada waxaan uga jeedaa naahig yaada maaragtay mutakalimka ah, akramanii aniga ayuu karaameeyey. Ayadoo xarfu jar geliya marka b ya b, nacam, b oo kale maarata b ayaan leeyahay xaalat aljar. Dayib, waxaa ii soo haray kaafta. Kaafta iyadoo waadix, Kaaftu waxa weye akramaka, akramaka iyo wixii lamida maarta, akramaka, akramakuma, akramakum, waa kusoo ma garanaysaa, bika, bika, bikuma, hakala wahaluma jara. Almuhim, waxaan uga jeedaa damiirka wuxuu rabaa inuu noo sheego damiirka xaalatljari markuu joogo iyo xaalatu nasbi markuu joogo waa isla lafdi weeyaan. Waa intaas aan lafdi usoo wadaa. Uu leeyahay: walafdu maa jura ka lafdi maa nusib. Walafdu maa, damiir lafdigiisa iyo dhawaaqiisa, jura la jaray ee la hoos dhigay, ka lafdi maa, damiir lafdigiisuu la mid yahay, nusiba la nasbiyey. Waa qaacidadu marka, waa saas weeyaan. Damiirka majruurka iyo damiirka mansuubka waa isla lafdi, waa isla dhawaaq weeyaan. Akramaka yukrimuka waxa weeyaan 12 buu noqon jira, soo maahan? Damairtu laba mutakalim mutakalimka ah iyo shan mukhaatab ah iyo shan ghaa'ib ah, intaasay noqon jirta, soo maaha? Gidigood waxa weeyaan ku kaxeey akramani b de maarta, akramaka bika, sax maaha? Wahaluma jara, labada inta way isku imaanaya, isku mid ba isku imaanaya. Shaarixa inoo cadaynaya marka, shaarixuuna leeyahay Ibnu Caqiilka: almudmaraatu, mudmaraatku, kulluhaa dhammaantood, mabniyatun waa mabni. Almudmaraatu kulluhaa mabniyatun wa kullu mudmarin lahu lbinaa yajib weeyaan. Qaacidadaas buu raba, ma garanaysaa? Almudmaraat kulluhaa mabniya, marka damairtu dhammaantood waa mabniyaat. Kabacdi marka asagaa tacliil la yimid. Ibnu Malik ma tacliilin meeshan, laakiin Ibnu Caqiil baa tacliiliyo. Waa lishibhiha, shabihitaanka ay shabahdo weeyaan daraaddeeda, bilxuruufi, xuruufta ay shabahdaa. Oo noo sheegay xagga xuruufta inay shabahdo, laakiin wuxuu nooga sheegay hore, waxaan kusoo marnay inay ka shabahdo min xaytu lwadci, dhigitaanka la dejiyey. Ibnu Caqiil meeshan wax kaloo noo sheegayaa: lishibhiha bilxuruufi fi ljumuud buuna leeyahay. Xuruuftu, alxuruufu laa tatasaraf, xuruuftu waa qalalan yihiin. Can oo kale saas bay can tahay, isma bedesho, soo maha? Fi waa fi, haluma jara. Xuruuftu waa waxa weyan waa jumuud, isma bedelaan. Yani xaraf lagalama keeno muthana walaa jamc lagama, walaa yusaqar walaa yukabar walaa, xarafku waa jaamid. Xagga saas xarafku jaamid u yahay oo kale ka shabahaan buu kuleeyahay. Marka lambar 2 markuu ka qabatid wuu kuu sharaxayaa, hoos buu kaga sharaxayaa oo leeyahay: qad carafta fima madaa, wixii horeba waxaan kusoo garanay, kusoo oqonay baabkii mucrabaadka mabniya markaan ka hadlaynay, ana damaa'ira mabniyatun lishabahiha bilxuruufi shabahan wadciyan, shabah xagga wadciga inay ka shabahdo. Markaasuu sii kusii kaxaynayaaho meeshan haddana waxa weye wuxuu keenaya wajhi thani oo min wujuhi shabahi bidamair xuruf, wahuma shibhu biljumuud ama maa samaahu bishabahi aljumuudiyi oo ku magacaabay weeyaan xagga jumuudka. Ayadana iftiqaar baa marka qaarkood ay yidhahan wajhi thalith waa iftiqaar weeyaan. Wejiga thalithka hoos buu kugu qoray, hoos ka daalaco. Almuhim waxay tahay, wuxuu ku leeyahay Ibnu Caqiilku, damaa'irtu waxay shabahaan xuruufta, taasoo la isku raacsan yahay. Muxuu yahay wajhu shabaha la isku khilaafsan yahay? Marka wuxuu ku leeyahay meeshaani waa wajhu shabahu waa fi ljumuud, xagga qalalaanta aysan isbebedelin. Isbedelan waxa jeedaa asaga tilmaami doona. Wadalik laa tusaqar addamaa'iru, laa tusaqar, damaa'irta lama tasqiiriyo. Sida rujayl oo kale, rajul rujayl baan odhanaynaa. Can maarta lama tasqiiriyo, fi lama tasqiiriyo, damaa'irta lama tasqiiriyo, min lama tasqiiriyo, xuruuftana waxa weeyaan damaa'irtana ayagoo asmaa lama tasqiiriyo, walaa tuthana lama tathniyeeyo, walaa tujmacu lama jamciyo. Wahada huwa cadam atagayur waljumuud. Ayib, soo nama ictiraadi karayo qofna ma ictiraadi karayo, yaa ku yiri lama jamciyo, lama tathniyeeyo damaa'irta? Huwa markaa idhaahdo lahu ha kaliya waan soo maahan. Haddaan tathniyana maxaan odhanayaa? Huma. Ti waxaa yidhahdo maarata waa la tathniyey, aan jamciyo ha hum, soo sax maaha? Mufradaan ka dhiga huwa, mu'anasaan ka dhiga hiya. Alaysa hada tasriif? Soo ma garanaysaa? Jumuudkaa sheegaysaa waa maxay? Soo qof ma dhihi karayo, lama ictiraadi karayo. Markaas waxay bilaabaa inuu asaguna falsafeeye u leeyahay hu hosta waxa weeyaan huma kama imaanin, hu kama imaan, saasaa loo dejiyey buu kuleeyahay. Wadcigeedii horeba saas ahay oo madaa ogaataa in loo dejiyey? Inaa saa loo dejiyay ku ogaatay taariikhiyan baad baahan daliil u baahanta.
Waxaa dhici karta Carabtu hu intay yidhahdeen asalku ahayd inay ka ishtiqaaqeen, inta kalena ka tafsiiliyeen. Waa dhici karta, soo ma? Allahu aclam. Laakiin waxay un kuleeyihiin, waxay uga jawaabayaan Carabtu saas u dejiyeeni, ma garanaysaa, ma aysan jirinin in maaragtay ay ka dhalatay midaan hum iyo hu isma lahay kuleeyihin, midba sideedaa loo dejiyey markeedii hore. Walcilmu cinda Allah, laa nacrif. Walidalika laa tusagaru walaa tuthana walaa tujmac. Waidaa habata, hadday sugnaatay, annahaa mabniyatun, inay damaa'irtu mabniyaad tahay hadday sugnaatay, horta taas waa la isku raacay, soo maa? Fa minhaa waxaa ka mid a damaa'irta maa yashtariku fiihi aljaru wannasb. Damaa'ir isku mid ah ayaa marna waxay dhacaysaa fi maxalli jar, marna waxay dhacaysaa fi maxalli nasb, waana damiirka laftigiisii weeyaan. Fi maxalli jari, fi maxalli nasb u dhacaya. Wahuwa kulu damiirin, waana wahuwa asaguna kulu damiiri nasbin aw jarin muttasilin. Wahuwa asaguna damiir kastoo dhacaya jari ama nasbi dhacaya, kulu damiiri nasbin waa damiir kasta oo damiiru nasbin kor dhigan aw jarin ama hoos dhigan oo muttasilin la xiriira bilcaamil, caamilkiisa la xiriira, waa inuu caamilkiisa la xiriiraa. Naxwu akramtuka, lanu baab lmuttasilaat baan ku jirnaa hadda, damiirku muttasil ayaan ku jirnaa, waa markaasi aan leenahay waa markuu muttasilaya. Naxwu akramtuka, adigaan ku karaameeyey. Wa marartu bika, adaan ku soo maray. Akramtuka kaafkaani waa mafcuulu bihi, hadda waa mansuub weeyaan, lianna akramtuka waa ficil iyo faacil iyo mafcuulu bihi hadda uu ka kooban yahay. Marartu bikana kaaftani waxa weeyaan fi maxalli jari bay taallaa, leannu caamil jara ayaa galay caamilkii, iyaduna waa macmuulkii caamilkii, caamilku waa ba'daas, ba'daasa marka ayaa mabniyu cala fatxi fi maxalli jari baan leenahay. Marartu bika, albaau xarfu jar. Dayib, damiirku waa mabniyu cala fatxi fi maxalli jar bilba, waana isku suurad, waana isla kaafkii, waana waxa weeyaan labaduba mabni cala fatxi weeyaan, labaduna waa muttasilaan, labadu waxay la xiriiraan caamilkay la xiriiraan, midna ficilu la xiriiraa, midna ba'da la xiriira. Hu damiirka ha ah soo qaad, kaaf iyo ha iyo aniga kugu mithaal naahiika, aniga kugu mithaaliyey ha'dii buu soo qaaday hadda markay hada tahay. Wa inahu walahu, inahu, inahu damiirka ku jiraahi waa ismu ina mabniyu cala dami fi maxali muxuu yaalaa? Nasbi buu yaalaa, fi maxali nasbi buu yaalaa, ilaa ina isimkeedii weeyaan, waana mansuub. Ayib, hu weeyaan, waana damiirkaas mufradka ah asaga. Sidii isla damiirkii ayaa fi maxali jari baan dhigaynaa. Walahu buu yidhi maarta, walahu laamta maarata xarfu jar ah, hada damiirkan waa mabniyu cala dami fi maxali jari weeyaan, caamilkiisu la xiriirsa, waana muttasil labaduba. Labadaasuu kuu soo qaaday, laakiin anagii sheegnay way ka badan yihiin intaana, ma garanaysaa? Waa yahay. Wuxuu ku yidhi marka sheekhu raxmatullahi caley, so kuwa arrintan inuu sharaxo doonayo, falkaafu kaafka fii akramtuka xaal uu ku sugan yahay fii mawdici nasbi buu ahaada. Kaafka oo fii akramtuka ku sugan ujeedid fii mawdici nasbin buu ahaaday, boos nasb buu yaallay, mabni cala fatxi fi maxali nasb weeyaan, yan mafcuul bihi weeyaan. Wa fii bika, damiirka oo bika ku sugan asna kaa'inun fii mawdici jarin buu ahaaday, isna jar buu yaallaa. Walhaau haada oo fii inahu ku sugani fii mawdici nasbi ahaata, hadaas ama damiirku fii mawdici nasbi buu ahada damiirku, lianna waa ismu ina. Wa fii lahu, lahu damiirka ku suganna xaala kowni fii lahu uu ku sugan yahay waa fii mawdici jari buu ahaaday, liannahu xaraf jar baa galay, laamtaasaa jirtay. Intaasi waa ka tusaale. Wa minhaa waxaa ka mid ah, ay min adamaa'ir, damaa'irtii waxaa ka mid ah maa yashtariku fiihi alrafcu waalnasbu waaljar, qaybo ay wadaagsadaan, yashtariku fiihi oo wadaagsado ayaa ka mid ah alrafcu, maa yashtariku fiihi arafca, maa yashtariku fiihi. Wa minhaa maa yashtariku fiihi alrafcu waalnasbu waaljar. Nacam, saasoo ma ihahdaa, ma godaa? Yashtariku fiihi alrafcu waalnasbu waaljar. Marka rafcada iyo nasbada iyo jarka ayaa faacilkii oo wadaagsanaya markaas.
Yatawaaraduuna calayhi, kusoo aroorayaan, mid walba ayaga ku miilaysanaya. Minhaa waxaa kamid a maa yashtariku, wuxuu wadaagsado damairta, waxaa kamid a maa yashtariku fiihi, wuxuu wadaagsado dhexdiisa alrafcu walnasbu waljar. Wa huwa na, waa xarafka cajiibka asaga, waa damiirkaasi na la yidhahdo. Wa ilayhi ashaara biqowlihi, hadalkiisu marka ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay damiirka horta na la yidhaahdo yatamayazu can saa'ir adamaa'ir, wuxuu uga soocan yahay damiirka na la yidhahdo. Marna wuxuu noqdaa fi maxali rafcin, marna wuxuu ku yimaada fi maxali jar, marna wuxuu fi maxali nasb. Ismana bedelayo, waa naadii laftigeedii. Damaa'irta kale xataa hadday fi maxali, waxaa jira laba damiir oo kale oo lamid ah, ya-da iyo hum baa jirta labadaba, isagana Ibnu Caqiilkaa keeni doona. Laakiin ayagu hadday saddexdaba ku yimaadeen xaaladood, xoogaa weji baa isbeddel baa ku dhacaya, noocu doona ha noqdo, ama itisaal ha noqdo ama infisaal ha noqdo, isbeddelka ku dhacayahay. Laakiin naada iyada waxa weya isbeddel ku dhicin ayuu marna waxay noqonaya damiirkaas fi maxali rafci ama fi maxali jari ama fi maxali nasb buu noqonaya. Saddexda ayba ku imaan karaysaa damiirka naa la yidhahdo. Wailaa waxaa lala dhigaa oo lala qaybiyaa hum iyo ya-da lala qaybiyaa maarta, damiirka hum oo kale ah iyo damiirka ya-da. Wuxuu ku leeyahay marka arrintaasuu rabaa inuu ku sheego, wahwa wa ashaara ilayhi biqawli, hadalkiisu ku tilmaamay, wahwa na ashaara ilayhi biqawli, hadalkiisu ku tilmaamay oo ku yidhi lirafci wannasbi wa jar, lirafci wannasbi wa jarin na salux aw salax. Na lafdiga la naa la yidhahdo ama damiirka naa la yidhaahdo, salaxa iyo saluxa labadu waa laba qiro, labadu waa bannaan tahay. In la yidhahdo salux wuu hagaagsanaaday, wuu ku habboon yahay, ama salaxa wuu u suubadaa, lirafci buu u suubadaa kordhig, wanas waxaa dhihaa god ayuu u suubadaa, wanasbi kordhig buu u suubadaa, waljari jarna waa u suubadaa. Lafdigaasi ama isimka ama damiirka dheh, midkaa doontid ba naa. Hadda naa waa mubtade oo loo jeedo lafdigaa loo jeedaa, waa isim oo kale weeyaan. Marka saluxna wuxuu u suubadaa lirafcida, saluxa ku tacallujinaysaa in la rafciyo ayaa naa dhici karaysa, in la nasbiyo naa baa dhici karaysa, in la jaro ayaa naa dhici karaysa. Tusaale soo ma baahnid, facrif bina fa inanaa nilna almilix ayaa ah. Kacrif, icrif garo, bina annaga, fa inanaa anagu, nilnaa waanu gaarnay, alminaxa ay alcadaaya, siismooyin iyo barwaaqo weyn baa gaarnay weeyaan, khayr badan baan faraha ku dhigna. Mithaal buu u keenay, wadalika mithaalih acrif, acrif, acrif waa oqo ficil, ma ficil amar soo maha? Kacrif idin soo maha? Kaaftu waa kaafu tashbiih, wadalika mithaal weeyaan, waa timid ma garanaysaa. Acrif, acrif, acrif bina. Marka binaadu hadda ujeedaa, garo bina anaga, baadu waa xarfu jar, naaduna waa majruur. Hadda naa sideeda caadiga ah weeyaan, waa ism majruur ah, fi maxalli jaray taalaa soo maha, oo damiirka naa yaalla hadda waa kow. Fa inana damiirka fi maxalli nasb buu yaallaa, ismu ina weeya. Nilna muxuu yaallaa? Fi maxal, fi facal rafci, liannahu faacil. Marka waxa weya fi maxalli jar, fi maxalli nasb, fi maxalli rafci. Ma ujeedi wax iska bedelay damiirka naada ma jirto, waa sidiisi. Icrif bina, fa inana nilna, saddexda waa xaaladood siduu ku imaanaya, waa naada ayaa arrimahaas ay u khaas tahay. Ama hum iyo ya-da Ibnu Caqiilka mithaalin doona, laakiin weji khilaaf yaraa jira iyaga. Marka damiirkaas waa damiirka aad maaragtay arkaysid xaalada, walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriin oo kale, culimna mantiqa tayr iyo maarata lamida qur-aanka in fara badan uga buuxda. Aan matniga raacno. Ay salaxa wuu hagaagsanaaday, aw ay saluxa waa la dhihi karayaa, laa yasluxu, laa yaslaxu, laa yasluxu sidoo kale la yihahda. Salaxa wuu hagaagsanaaday lafdu na, naa lafdigan la yihahdo ama isimkan ama damiirka, lana damirku waa isme, lirafci ba uu hagaagsanan yahay, uu ku habboon yahay. Naxwu nilna waynu gaarnay. Walinasbina waa ku habboon yahay, naxwu fa inana, ismu ina weeyaan. Waliljarina waa ku habboon yahay, naxwu bina, majruurun biba Damiirka waxa weya mutakalim, hada mutakalim weeyaan. Wa mima yustacmalu rafci wanasbi waljari, waxyaalaha damaa'irta loo isticmaalo rafca iyo nasbe jar ku imaan kara waxaa kamid a alyaa, ya-du waa ka mid tahay. Mithaalu rafci naxwu idribii, garaac gabar yahay. Idribii waa yaa ilmu'anatha almukhaataba, waana faacil hadda. Fii maxalli maxuu joogaa? Fii maxalli rafci ayaa ya-dii timid. Ayib, idribii. Mithaalu nasb ayadoo ah ya-da laftigeedii, naxwu akramanii, aniga u karaameeyey. Markaasna maxay joogtaa? Mutakalim oo magaraan fi maxalli nasbi ah weeyaan. Akramanii lan mafcuul bihi weeyaan. Ka qaacidadan odhanayno nuunta nuun wiqaaya, ya-da mutakalimka oo ka dambaysa dhammaanteed waa fi maxal nasb haday ficil gasho weeyaan. Dabcan fi maxal nasb weeyaan. Akramani. Wa mithaalu ljar, hoos dhiga mithaalkeedu waa mara bi, aniga ayuu isoo maray. Mutakalim weeyaan. Mara bi, aniga isoo maray. Akramani laba waa mutakalim, idribi laakin waa faacil. Markaas soo ma saddexdaasi waxa weeyaan ya'dii waa timid. Wa yustacmalu fi halaathati ayضa, saddexda waxaa loo isticmaalaa rafcadii, nasbadii iyo jarkiiba. Hum na waa loo isticmaalaa damiirka ah. Mithaalu rafci hum qaa'imuun, ayagu way taagan yihiin. Laakiin hum qaa'imuun hadda damiirkan ma muttasil ama waa munfasil? Baabkan ka hadlayna muxuu ahaa? Muttasil. Hadda wuu ka baxda marka haddu saas bay uga duwantaha nuunta. Nuuntuna muttasil bay ahayd, ma garanaysaa? Dayib, wuxuu ku yidhi hum qaa'imuun. Hum had waa mubtade, qaa'imuun waa khabarkeedii. Damiirkaana waxa weeyaan fi maxalli rafci buu joogaa. Mithaalu nasbi akramtu hum, fi maxalli nasbin buu jooga, la mafcuulu bihi weeyaan. Akramtu ficil faacil mafcuul bihi. Mithaalu ljarina waxa weeyaan lahum iyo bihim iyo calayhim iyo wixii lamid ah, fi maxalli jari buu joogaa. Wainamaa lam, marka musanifku muxuu naa kale muxuu doortay idan ciladii ku raba in kuu sheego. Wainamaa lam yadkur ilmusanifu, musanifka wuxuusan u sheeginin alyaa iyo wahum, labada damiir wuxuusan u sheegin, liannahumaa laa yushbihaani naa, damiirka naa ma shabahaan, min kulli wajhin, waddo kasta kama shabahaan, jiha kasta kama shabahaan. Lianna naa, maxaa yeele naa takuunu waxay noqotaa lilrafci walnasbi waljar walmacnaa waaxid, xaal oo macnuhu keligood oo mid yahay maarta, macnaha isagoo mid ah ayay noqotaa maarta. Naadu macnuhu waa isku mid, xaalatu nasbi, rafci, jari intaba. Wahiya naadi waa damiirun muttasilun, waa sidoo kale waa damiir la xiriira fi laxwaali athalaatha, saddexda xaaladood. Hum munfasil baa weji kamid ay noqotaa, ya-duna isku macno ma ahan axwaashoo dhan, saasay uga khilaafsanta, uga bedelanta naada uga bedelanta. Bikhilaafi ya, fa inahaa yadi wain istucmilat haba loo isticmaalay rafci walnasbi waljari, oo wa kaanat damiiran fi laxwaali saddexda xaaladoodba damiir ha noqotee, laakin lam takun bimacnaa waaxid, hal macnoo kale kuma timaado fi laxwaali halaat, saddexda xaaladood. Liannaha fi xaalati rafci waa lilmukhaatab, xaalatu rafci mukhaatab baa ayaa iska leh, wa fi xaalati nasbi waljarna lilmutakalim. Labada xaaladood nasbiga iyo jarkana mutakalim weeyaan ayaa iska leeyahay. Ya-du waa saas wey. Marka naa oo kale lamid maaha xagga macnaha dhinac markala fiiriyo. Wakadaa humna waa sidoo kale weeyaano, fa inaha wain kaanat haba ahaatay hadu humtu bimacnaa waaxidin fi laxwaali halaat, saddex xaaladoodba macno kale ha keentee, falaysat mithla na, na oo kale lamid ma ahan. Liannahaa maxaa yeelay humtu fi xaalati rafci waa damiirun munfasil, xaalatu rafciga waxay ku imaanaysaa damiirun munfasil bay ku imaanaysaa. Wa fi xaalati nasbi waljar, labada xaaladood nasbiga jar soo hartana waa damiirun muttasil. Faxasala bidalika alikhtilaaf, saas bay isku khilaafeen. Markaasu wuxuu doortay naada ayadu inay wajuuda dhammaanteed ay leedahay. Wa alifun wa waawun wa nuunu. Aye, cishi baa dhawaada malayna, mise inoo haray 20 daqiiqa? Maasha Allah, aan ka darno kan marka haddaan weliba haysan, mise waa daasheen? Wa alifun walwaawu wannuunu lima gaaba wagayrihi kaqaama waclama. Wuxuu leeyahay mualifku meeshani wuxuu rabaa inuu ka hadlo maaragtay damaa'ir alrafci uu ka hadlo. Wa alifun alif iyo walwaawu wawd iyo wannuunu nuun lima gaaba Wixii maqnaadabay u sugnaatay iyo wagayrihi waxaan ahayn. Wagayrihi waxa ujeeda mukhaadabka. Ka qaama waa istaageen labadoodu, waclamaa labadiina ogaada. Ka qaama waa ghaa'ibkii, waclamaana waa mukhaadabkii. Alifta iyo wawda iyo nuunta, nuunu niswa ujeedaa nuunta, nuuntaana waa nuunu niswa. Nacam, alifta damaa'irtaana damaa'ir lmutasila weli ayaan ku jirnaa, damaa'irtii xiriirtay. Alifta iyo wawda iyo nuunta waxaa la yidhahdaa waa damaa'iru rafci weeyaan, damaa'ir rafcin bay ku yimaadeen, waana damaa'ir muttasil laakin fi damaa'ir rafciga weeyaan. Waxaan lagu jamciyaa keligood maahana, waa soo gaabiyey, tawani ayaa la yidhahdaa damaa'ir rafci. Tawani waa ta'da iyo wowda iyo alifta iyo nuunta iyo ya almu'anath almukhaataba, tawani ayaa la yidhahda maarta. Nacam, tawani. Qultu haddaan idhaahdo, taadaasi soo faacil maaha? Qultu muttasil walaa munfasil? Fi maxali maada? Fi maxali rafci. Haddaad bedbedesho, waddo kastaad u bedeshoba fi maxali rafcun bay ku imaan kartaa. Hadaad tira qultu, qulti, qulta, qult, bedel adigu, qultuma, qultum, qult, waa inay timaado fi maxal rafci ay timaado weeyaan. Alwaaw, waaw ljamaaca, ayaduna sidoo kale waa fi maxali rafci. Aamanuu, camiluu, wixii lamid ah, fi maxali rafci imaanaysa. Tawaa waxaa soo haray alif ithnain, mualifka uu tilmaamayo alif wa alif un ka bilaaba, ayaduna maxay joogta? Waa damiir muttasil oo fi maxal rafci weeyaan. Dhalamna iyo wixii lamid ah. Waxaa soo haray ya tawani, nuun, nuunta maartay, nuunu niswa, qadacna, akbarnahu waqatacna aydiyahun. Qatacna nuuntaas waa faacilkii soo ma? Ayaduna fi maxali rafci bay tiraa, nuunu niswa. Waxaa soo haray yaa almu'anatha almukhaadaba, ayaduna fi maxali rafci, kuli washrabi warkaci iyo wixii lamid ah, ayaduna waxay joogtaa fi maxal rafci bay noqota. Waa damaa'ir mutasila fi maxal rafci ah. Damaa'irtaasuu rabaa meeshan inuu kaaga tilmaamo. Tawani ayaa lagu jamciyaa, tawani damaa'irtaas fi maxali rafci joogta. Markaasuu ku leeyahay wa alifun alif iyo wa waawun waaw. Alifun waa nakira, waawun walwaawuna waa macrifa. In lagu cadfi karo macrifo, in nakira lagu cadfi karo ayay u daliishadaan markay meeshan marayaan, ma garanaysaa? Baabulcadfi ma sheegay yidhahdeen naadimku, shuraaxda badana kitaabkan dhan saasa sheegaan, naadimku ma sheegayay hadhowto uu leeyahy, laakiin meeshan buu ayaa laga barta bay ku dhahayaan maarata in nakira macrifo lagu cadfi karayo, cagsuna u dhici karayo. Wa alifun alif iyo walwaawu waaw iyo wanuunu nuun. Nuuntaas maxaan idhi? Nuunu niswa, nuun oo dhan ma jeedno, nuunu niswa. Limaa kiibay u sugnaadeen haaba maqnaaday, damiiru lilghaa'ib iyo wagayrihi. Wagayridaasi hayr oo dhan maahan, waa mukhaadabka si uu shaarixu sheegi doono. Labadii mithaal buu markaa ku caddeeyo, ka qaamaa labadoodu waa istaageen. Qaama, qaamaa aliftaasi la alifu ithnain oo ma garanaysaa, labadoodu waa istaageen. Waclamaana waxa weeyaan iclamaa mukhaatabkiibu mithaal uga dhigay, labadiinu ogaada, labada la amray waa aliftaasi, marka waa faacilkii weeyaan iclamaa. Alalifu alifta iyo wanuunu nuunta, alif alifta iyo walwaawu sharxan galay. Alalifu alifta iyo walwaawu waawda wanuunu nuuntu min damaa'ir rafci, damaa'ir rafciga ka mid yihiin, almutasilati ee la xiriirta damiirka, ee la xiriirtan dhaha caamilka. Wa takunu waxay noqotaa lilghaa'ibi iyo walmukhaatab, mid maqan iyo mid lala hadlayo. Fa mithaalu lghaa'ibi azaydaani qaamaa weeyaan, labada zayd waa istaageen. Azaydaani alifta waxa weeyaan zaydaan qaama, qaamaa, nacam, labada zayd waa istaageen.
Waa yahay faacilka hadda qaama, soo ma? Qaama waa faacilta aliftaas, waana waxa weeyaan waana ghaa'ib, waa ka sheekaynaya. Wazayduuna, zeedyaalku, qaamuu waa istaageen. Azaydaa aliftaana waa alif licraab, midda hore waa xaraf, soo ma? Ma xarafa mase waa damiir ya Xamse? Xaraf weeyaan. Wa qaama, qaama alifta ku jirtana ism weeyaan. Idan faftaraqa, way kala tageen. Midna waxa weeyaan waa xaraf, xaraf licraab, midna waxa weeyaan waa isim, waa isim dhan faacilki. Zayd, zaydani qaama. Ayib, qaama waa faacilki. Almuhim, damiirkaas u jeedaa. Wazayduuna qaamuna waa sidoo kale, laba zaydyaalku waa istaageen. Zayduna waa wada ku jirtaa, waa xaraf, xarafu icraab weeyaan. Ya xarafu naa'ibu naaba can xaraka, saxiix. Wa qaamuu waawda ku jirtaana waa isim oo waa faacilkii weeyaan, sax. Labadooda marka way kala tageen. Aliftuna waa xarfu, waa alifu lfaariqa. Aliftu waxay kala saaraysaa bayna maxay kala saaraysaa iyo mufradka, sax weeyaan. Jamaca iyo waxay kala saaraysaa mufradka, ama jamaca aha iyo mufradka kala saaraysaa. Mufrad waawdiis waa xaraf ku jirta, laakiin jamaca waxa weyan waa ism. Qaamu. Walhindaatu, haweenka hindaadkana, qumna waa istaageen. Qumna nuunta ku jirtaahi waa isim hadda, waa faacilkii. Laakiin azaydaani wazayduuna nuunta ku jirtaahi laba xaraf, xaraf bay ahayd, sax soo maa? Xaraf xuruuf ciwadun can atanwiin fi lism mufrad bay ahaayeen. Laakiin hadda qumna nuunta ku jirtaahi waa faacilkii weeyaan, waana damiir muttasil oo ficilka la xiriira. Qumna marka wuxuu u keenay inuu tiso, ma garanaysaa, ghaa'ibki. Walmithaalu lmukhaatab, kii lala hadlayay mithaalkiisuna waa iclamaa, labadiinu ogaada. Iclamaa waa ficil amr. Ma aliftaasi, aada aliftaasi waa waxa weyan waa faacilkii weeyaan, mabniy cala sukuun fi maxali rafci, waa faacilkii waana mukhaatab. Waclamuu, ogaada. Wawdu waxa weeyaan waa fi maxali rafci, damiir mutasil fi maxali rafci, waa faacilkii waana mukhaatab weeyaan. Wayadkhulu taxta qowli lmusanifi, musanifka halkiisa waxaa soo hosgelaya, wagayriha uu ku yidhi, almukhaatabu, mukhaatabkaa soo gelaya, waana saan rabnay. Walmutakalimna waa soo gelaya. Meeshaan mutakalim looma jeedo, maarta ma garanaysaa, mutakalim ma noqoto marna. Walaysa hada bijayidin buri, walaysa hada adukhuulu, soo gelitaanka u geliyay, bijayidin, wax fiicna maha, ma fiicna buu yiri maarta. Yani wuxuu kaa reeba hadalka uu ku yiri ma hadal muxkama maaha, lan laakina mithaalku ku caddeeyey. Liana hadihi athalaatha, saddexda tan, laa takunu lilmutakalimi aslan. Saddexdan damiir uu sheegay, alifta iyo wawda iyo nuunta uu sheegay, laa takunu lilmutakalimi aslan, mutakalim raad kuma laha, soo sax maaha? Bal inamaa takunu lilghaa'ibi walmukhaatab. Ghaa'ibi mukhaatab labaas noqotaa, qof ma garanaysaa maqan oo laga sheekaynayo ama qof joogo lala hadlayo, kamaa mathalnaa, saan soo miithaalinay. Nacam, damiirkii mustat rafciga ahba maa garanaysaa ayuu haddana sii wadi doonaa, taqsiimaadkiiba ku jiraa. Ilahay tawfiq allahna waafajiyo. Wasala allahu cala sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.